Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkaasi culeys siyaasadeed oo aada u weyn soo dhexgalay, xaaladda adag ee ka jirta doorashada Soomaaliya, midowda musharaxiinta oo cabasho ka muujinaya qaabka doorashada Soomaaliya ee ku socoto, Axmed Madoobe iyo Dani oo go-aan la yaab leh gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyay ee go-aamada Qaramada Midoobay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo shareka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ay tahay mid xaalad adag ku jirto, xilli madaxda maamul goboleedyada dalka eedeemo kala duwan loo jeedinayo. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa culeys xoogan oo siyaasadeed haatan soo wajahaya kadib cunaqabateyntii Mareykanka uu kusoo rogay dhammaanba madaxda Soomaalida. Mareykanka ayaa horey waxa uu u sheegay in madaxda Soomaalida marnaba ayna dhoofi karin ilaama ay ka dhammaato doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada shaqsi ee sheekada ugu xun ay taabanaysa waxay tahay in doorashada Soomaaliya caqabada ugu weyn haatan ay ku yihiin. Labada mas-uul ayaa waxay doonayaan in midka kale uu ka guuleysto, hase ahaatee qaabka doorashadu ay ku socoto ayaa waxay tahay qaab aada u adag, iyadoo shacabka Soomaaliyeed baqdin xoogan ay ka muujinayaan. Muqdisho ayaa haatan martigelinaysa qaraxyo, dilal qorsheysan, iyadoona taasi ay la micno tahay xaalka doorashada Soomaaliya. Xaalka doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa qayladhaantii ugu dambeysa ka muujinaya Qaramada Midoobay. Eedeynta ugu xoogan waxaa qaadanaya madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwa oo lagu eedeynayo inay yihiin kuwa dhibaatooyinka doorashada iyaga ay wadaan. Doorashada haddii sidaan ay kusii socoto, waxaa xaalad adag gelaya dalka, inkastoo madaxda maamul goboleedyadu ay horey u sheegeen inay wax weliba ay haatan ay u baahan yihiin inay ka fiirsadaan, balse lama oga wax waliba siday isku bedeli karaan. Maalinba maalinta ka dambeyso eedeymaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo ayaa waxay tahay mid aada usii kordheysa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni labaduba waxay horey u sheegeen in ay mar weliba ay si gaar ah ay kaga fikirayaan wax weliba oo ku aadan go-aankooda kama dambaysta ah. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiye ayaa dhammaantoodba horey waxay u sheegeen in ay mar weliba u baahan yihiin inay garab istaagaan shacabka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kasoo horjeeda Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa ilaa haatan dagaal weyn ay la geli la-yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Farmaajo qarash fara badan ayay ku bixisay Dani iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe meesha laga saaro, laakiin dhibaatooyinka siyaasadeed ee haatan jira ayaa waxay u muuqanayaan kuwa xaalad adag dalka gelinaysa. Inkastoo aan la ogeyn wax waliba halka ay ku dambeyn doonaan, haddana bulshada ayaa si weyn u hadalhaya dhibaatooyinka doorashooyinka haatan ay wajahayaan. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa cabasho xoogan ka muujinaya qaabka doorashada Soomaaliya ee ku soconayso. Midowda musharaxiinta ayaa waxay yihiin kuwo iyagana wax waliba meel sare kala socdo, inkastoo ay sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqon doonto mid ay si gooni ah ay kaga fiirsan doonaan wax waliba. Xaaladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqataa mid qayladhaan xoogan laga muujinayo, balse lama oga wax walba iyo dhibaato kasta oo jirta go-aanka iyo sida ay wax waliba ay kaga fikiri doonaan. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay ugu sheegeen in ay aad ay mar walba ay kaga fikiraan tallaabooyinka ay qaadayaan. Go-aanada mararka qaarkood dalka ayaa waxay u muuqanayaan kuwo xaalad adag gelin kara. Xaaladaha siyaasadeed ee maalin waliba dalka ka jira ayaa waxay u muuqanayaan kuwo isqaqabsi xoogan ee ka jiro. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka imaanayana waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynahooda oo weli uu doonayo in uu taageerada u muujinayo Farmaajo ay sii socoto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in xildhibaanada kasoo baxaya Koonfur Galbeed dhammaantoodba ay noqon doonaan kuwo si weyn ugu xirnaan doono kooxda Farmaajo.
Kooxda Farmaajo ayaa riyadooda ugu weyn waxa ay tahay in dhammaanba ay ka takhalusiyaan shakhsiyaadka kasoo horjeeda. Lama oga siyaasadda iyo halka ay wax walba ay ku dambeyn doonaan. Hase ahaatee, weli waxaa jira cabasho ku aadan kuraasta qaar oo baqdin xoogan laga muujinayo in boobki mar kale uu dhaco. Haddii doorashada boob uu ku bilaawdo, waxaa xaaladda adaggelayso doorashada dalka guud ahaan, iyadoona madaxda maamul goboleedyada eedeynta ugu xoogan dusha haatan laga saarayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaan culeys xoogan uu kala kulmayaa qaar ka mid ah waxgaradka dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee haatan ee ka jirta qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu culeys xoogan uu kala kulmayo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayay in uu wax waliba awood uu ku maquuniyo, hase ahaatee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay haatan u muuqanaysaa mid xaalad adag gelayso. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in mas-uuliyiinta weli culeyska ay saarayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga guuleysta, hase ahaatee Dani ayaa rajadiisa iyo riyadiisa waxay tahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, xilli garab uu ku helayo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulkaasi. Lama oga wax waliba sida ay isku bedeli karaan, inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyey culeysyada odayaasha dhaqanka ay saarayaan ay ahayd in Dani uu wax waliba uu la wadaago odayaasha dhaqanka. Hase ahaatee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa u muuqanaya mid ka dhaga adeegaya hadallada kala duwan ee odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa horey waxay u codsadeen in doorashada ay noqoto mid daafurnaan leh, hase ahaatee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu muuqanaya mid dhagaha ka fureysanaya hadalka odayaasha dhaqanka Puntland. Odayaasha dhaqanka Puntland ayaa rajadooda iyo riyadooda waxay tahay inay wax weliba natiijo wanaagsan ay kusoo gabagaboobaan. Dhinaca kalena Hirshabeelle, deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaa ka jirto xaalad adag, iyadoona doorashadu ay tahay mid aada u adag. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, xilli madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay doonayaan in qorshayaal cajiib ah ay sameeyaan oo lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda waxa ay taageero weyn u muujinayaan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, oo la tilmaamay in uu aada u doonayo in isbeddel uu sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle labaduba laba shaqsi u kala ra'yi duwan. Midna waxa uu taageero cad oo ugu muujinayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, midna wuxuu kasoo horjeedaa Farmaajo iyo kooxdiisa. Culeyska ugu xoogan waxay haysataa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa horey waxa uu u sheegay inuu rajadiisa ay tahay inuu ku guuleysto kuraasta golaha shacabka ee taala qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa la sheegayaa in culays xoogan uu ka jiro oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Lama oga wax waliba siday isku bedeli karaan, inkastoo dhibaatooyinka doorashooyinka weli ay taagan yihiin, haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood jiri kara ay noqon karaan kuwa saameyn badan bulshada ku yeelanaya. Bulshada degta qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ayaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in ay si gaar ah ay kaga fikirayaan sida wax waliba looga gudbi lahaa, balse uma muuqanaysa in maalin waliba wax walba si fudud loogu gudbayo, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshayaashooda ugu weyn uu yahay sidii guul uu ku gaari lahaa Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibadaan jecel lahay oo waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena na like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.